Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ku hanjabay inay weerari doonaan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey saldhigyada la beegsanayo, qorshaha abaabulan iyo sidoo kale cidda ka dambaysa weerarkan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ugaaska guud ee beesha Ciise oo ka biyadiiday casuumaadda ay u fidisay Somaliland. Haddaba muxuu ku qotamay casuumaadan? Maxay tahay ujeedadeeda? Laba dabin oo markaasi suldaanka guud ee beesha Ciise uu ka badbaaday ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale oo aanu idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo si toosa uga adkaatay mucaaradka ka gadaal markii guud ahaanba ay meelmarisay arrinta la xiriira dastuurka, islamarkaana hadda ay qorsheynaysa in ciidamaha ay duldhigto mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada xasaasiga ee sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anbaqaadno. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay guud ahaanba ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabo military oo ay ku beegsan doonaan fariisimaha Maraykanka ee Bariga Africa. Waxaana la tilmaamayaa in ay doonayso Somaliland iyo goobo kale oo muhiim ah oo markaasi ay u arkaan inay beegsan karaan ay ku socoto tallaabada. Ila dhaxalgala ayaa ku nuuxnuuxsanaya in drones laga soo diray dhinaca iyo Yemen lagu arkay qaybo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan dekeda magaalada Berbera. Ayay wararku tilmaamayaan in sheedeeda sare lagu arkay guud ahaanba diyaaradahan oo nooca qumaatiga u duula ama droneska loo yaqaana sheeda sare, iyaga oo dul heehaabaya. Ilaan waxaa kale oo ay warinayaan in beegsiga keliya goobtaasi uusan ku ekayn, sidoo kale xuduudda ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somalilandna ay maangal tahay in la beegsado goobtaasi oo la sheegay in Muusaadku ay saldhigyo military ka diyaarsanayaan, sida wararku sheegaya. Waxaana ujeedadu ay tahay in la beegsado goobtaasi ay Muusaadku ay ka diyaarsanayaan guud ahaanba in saldhig military ay ka samaystaan. Samaysashada saldhigan military iyo beegsigan waxaa isku soo beegay waxa ay tahay in Somaliland horay ay ugala heshiisay Israa'iil in halkaasi laga dhiso guud ahaanba saldhig military oo markaasi muhiim u ah guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Bariga Africa iyo sidoo kale kuwa Bariga Dhexe isku xiraya. Waxaana la tilmaamayaa in xudun ay u ahaan lahayd goobtaasi Muusaadku in halkaasi ay ka dusiyaan xogaha ugu badan ee markaasi Israa'iil ay ka helaysa Bariga Dhexe iyo sidoo kale Bariga Africa. Waxaana la tilmaamayaa in goobahaasi ay yihiin goobaha u calaamadaysan kooxda Xuutiyiinta Yemen, islamarkaana ay maangal tahay inay beegsadaan. Dhaqdhaqaaqyadan sidoo kale waxa ay noqonayaan kuwii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo. Saacadii ugu dambeeyey cabsi xoogan oo arrintaasi la xiriirta ayaa deegaanku ka jirtay, iyadoo warar qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in Turkiga oo beryahan dambe lagu tirinayay gacanta midig ee dowladda federaalka Soomaaliya in markan isaga laftirkiisa uu u weecanayo dhanka iyo garabyada siyaasadeed kale ee ku loolamaya wadamada Bariga Africa, sida Isutagga Imaaraadka Carabta iyo garabyo kale. Waxaa la isweydiinayaa waxa ay tahay sidey maangal ku noqon kartaa in Somaliland iyo sidoo kale Turkigu ay wada shaqeeyaan. Waa arrin markaasi maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay oo iyaduna halkaasi ka jirta. Waxaa la tilmaamayaa marka in dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayo in ay yihiin kuwa culus, isla markaana beegsiga Iiraan ayaanan dheereen, sida wararku sheegayaan, goobaha muhiimka ee halkaasi Israa'iil ay ka diyaarinaysa iyo saldhigyada muhiimka ee ku yaala gudaha Somaliland, gaar ahaan dekeda magaalada Berbera ilaa iyo sidoo kale galbeedka Somaliland, aagga Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa in aaggaasi uu yahay marinka uga habboon ee markaasi Israa'iil ay qorsheynaysa in saldhig military ay ka samaysato. Hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa in goobtaasi ay tahay goob markaasi kooxaha la dagaalsan Israel amase kooxaha jihaadiyiinta ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale kuwa ka dhisan guud ahaanba Yemen ay weerari karaan, islamarkaana ay beegsan karaan. Ilaan waxaa kale oo ay tilmaamayaan In Iiraan qudheedu ay maangal tahay in si toos ahi ay u weerarto. Dhowaan waxaa la warinayey in gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Cas lagu arkay guud ahaanba maraakiibta Iiraan oo dhex muraasaysa. Ila dhaxalgala ayaa warinaya in maangala ay tahay wadamada markaasi ku leh saldhigyada military Maraykanka uu ku leeyahay in si gooni ay u beegsan karaan. Iyaduna waa arrin kale oo cabsi ku beeraysa wadamada dhaca markaasi xuduudda Badda Cas, waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay halis xoogan oo markaasi kusoo foodleh aagaasi. Dhowaan si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada Jabuuti iyo cabsida ay muujinayso, waxaa la tilmaamayaa in iyaga qudhoodu ay kalsadeen diyaarado nooca drones ah, kuwaasi oo sheeda sare ka ilaalinayo goobaha muhiimka ah ee markaasi ku yaala gudaha Jabuuti. Si lamida waxaa la tilmaamayaa in ciidamo tababaran oo ay leedahay dowladda waddankaasi Faransiiska lagu soo daadiyey goobaha muhiimka ee ku yaala gudaha waddankaasi Jabuuti, oo ay ugu horeyso dekeda weyn ee magaalada Jabuuti iyo goobo kale oo xadka Somaliland dhaca. Waxaana la tilmaamaya in dhammaantood halkaasi ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka wadaan. Abaabulka xoogan ee deegaanka ka jira iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada isbiirsaday ayaa laba jibaaray cabsida xoogan ee laga qaba guud ahaanba in la beegsado goobahan istaraatiijiga ee ku yaala halkaasi. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana warar hoose oo la helayo ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qadka telefoonka kula hadlay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, kaasi oo uu sheegay in ay maangal noqon karto amase haddii ay maangal noqon karto imaashihiisa magaalada Hargeysa. Tani waxaa la tilmaamayaa inuu ka cudur daartay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, kaasi oo sheegay in guud ahaanba aysan maangal ahayn inuu cag soo dhigo deegaanada Somaliland, waxaana uu hadda ku sugan yahay gudaha magaalada Jabuuti. Wararku waxa ay sheegayaan imaanshiyihiisa deegaanku in maalmihii ugu dambeeyey la diyaarinayo qorshe uu ku iman lahaa Zaylac. Ayuu qorshuhu ahaa inuu ka dego oo ciidamo abaabulan oo beesha Ciise ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay duljoogeen deegaanka Riiga Indhibrolo oo duleedka ka ah ee magaalada Zaylac. Waxaana la tilmaamaya in tallaabada aynan suuro gelin oo imaanshiyihiisa deegaanka. Somaliland ayaa qorsheynaysay qorshe shirqool oo markaasi ay ku doonaysay in ay xabsiga ku dhigto ugaaska beesha Ciise, kaasi oo hore u iclaamiyey dagaal ka dhana Somaliland. Weli waxa uu ka shaqaynayay ugaasku muddooyinkan dambe ee gooni sutaaga gobolka Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal, qorshaha lagu dhisayo Guban State oo muddooyinkan dambeba si weyn looga shaqaynayo dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale wadamo kale ay ku lug lahaayeen qorshaha lagu dhisayo maamulka Guban State. Waxaase la tilmaamayaa hadda in tallaabadaasi ay guud ahaanba hadda ay noqotay mid dhicisowda ka gadaal markii garabka dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga gaabiyeen qorshaha dhismaha maamulkaasi. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda inay jiraan tallaabooyin kale oo ka baxsan qorshahan oo markaasi la doonayo in Somaliland qudheedu ay doonaysa inay kusoo xerogeliso ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Horey toddobaadkan gudihiisa waxa ay Somaliland la kulantay ugaaska beesha Gedabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, kaasi oo ay kula kulantay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana la kulmay madaxweynaha Somaliland oo ay ka wada arrinsadeen dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo Gadabuursaha muddooyinkan dambe ay wadeen, kaasi oo la xiriira guud ahaanba arrimo ka dhana awood qaybsiga Somaliland oo beelaha ay ku kala badan yihiin. Ololo la xiriira ayaa jiray oo lagu soo bandhigay qaybo badan oo ka mid ah gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Borama ilaa iyo Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa hadda in arrintaasi loo xal helay sida wararku sheegayaan, islamarkaana arrintaasi xal waara laga gaaray. Garabka kale Ciise iyagu weli arrintoodu lama xalin ka gadaal markii uu ka biyo diiday suldaanka guud ee beeshaasi, islamarkaana uu ka cudur daartay in uu la fariisto Somaliland. Waxaase la tilmaamayaa inuu diyaarinayo qorsho istaraatiiji ah oo lagu diyaarinayo gudaha Somaliland anrade gudaha Jabuuti. Waxaana la tilmaamaya inay jiraan tallaabooyin la xiriira dhismaha Awdal iyo sidoo kale Guban State midka ay maangal tahay. Wixii macluumaadana oo warkan kusoo kordhaa warkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.